Anyway, I love you. Maxaan lahaa? Maxaan lahaa? Soo dhib badanaa. Wax waxaa jiro waa kaa wada xiray wallahi. No, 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 waa fasax. Ani waxaas ma qoro wallahi. Hadda soo wada furo, waa caadi, dhib ma lahan. Hadda kuma jiraan. No, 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 it's okay. Wallahi waa kugu wada fasax. Ani anaa dahawaday. Ani waxay ii noqota cashir gooni aan ku ceshto, because sometimes it's good marka xanaaqsan tahay in wax laguu duubo oo aragtid. Ani waxba ani habreer guuleyso, aamin. Hore macaan fiiri, ani wallahi waxba uma arko. Waxa aaminsanahay ani qof bini aadan ah hadduu wax ii sheego waa qof i jecel. Anay i qusaysaa wixii aa ka qaato wax yar iyo wixii wanaagsan inaa ka qaato, wixii xunna inaa ka tago. Laakiin waxaa aaminsanahay mar walbeed qofka ani wax ii sheego waa qof i jecel. Ka ani i jeclayn maba i kala jeclaba. Maxay wax iiga sheegaan? Waay waqtigooda iigu dhuminayaan? I follow mommy towards the lives. Nasra, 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 hadda ma ya cashirka. Hey, don't waste your time if the people not giving your happy. Enjoy your time. People make you happy. Maya, maya, sax waay wallahi. Cashirka laga tagi kari maayo. Ya waa wareey, faaraxyaal badan adkaatay ogaatay caawa. Faaraxyaal badan haddayba cashir inta ka qaateen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. No, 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 wallahi cashirkan serious waaye. Cashirkan waa serious. The only thing ani aan rabo waxa waaye, I wish. Wacalaykum salaam, Maxamed Abu salaam. That's what I learned this year. Sanadkan aan bartay, maasha Allah, sax waaye. Muhiimadeyda ani dhan waxaa waaye, waxaa jiro wax oo maxaa lahaa, Maxamed wax yiris waa kusoo qabanaya isuga buu macaan. Wax waxaa jiro oo aad ka hadli kartid oo dhaqankan waxba u gudbinaynin, diintan waxba u sameynaynin. Qooqa hadduu xaaraan ahaan lahaay oo in laga sheekeeyo ama uu waxun yahay, Ilaahay subxaana watacaala maba abuuri lahayn. Guys, waa inaa ogaatiin. Emilia bay umaasan tahay. Waa inaa ogaatiin waxaan Ilaahay waa dareen Ilaahay dadka ku beeray, waa dareen qurux badan, waa dareen qof nasiib la helo. Qof walba iskama helo wallahi. Qofkii nasiib lahaa helo, not everyone inuu helo. And it's private though. Ha, maya, laakiin wixii caafimaadka ku jiro, maadaama furiinka iska batay, qofka experience in la iska sheeg sheego wixii oo xun sida dada ogeyn dad maaragtay maante waxaa laga yaabaa faaraxyaal badan iyo xaliimooyin badan oo nimankooda, xaliimooyin badan oo nimankooda saa iskaga ahaayeen ama Faarax saa iskaga ahaa, inay fahmaan body language waxa laga wado, inuu gabadha indhaheeda fiiriyo, inuu gabadhiisa farxad geliyo. Number one, intaa waxaan ay bilaabanin, hadday gabadha daalan tahay oo guriga imaato, in hawsha la isku sii fududeeyo, in markay imaado uu u noqoto, then massage uu u sameeyo oo u riixriixo jirkeedoo fresh ah, uu fiiriyo, uusan mar walba asaga bes oo noloshiisa uu selfish noqonin, oo iyadan uu indhaheeda eego, may u baahan tahay, may rabtaa, waxaan hadda anis la sameeyo xaaskayga may igu farxaysaa. Maanta ani keligay marab inaan wax dareemo. Aniga haddaa maanta fiiri, haddaa ani ninkayga qabo oo ninkayga aan farxad geliyo, uu anina i farxad geliyo, that's a happy marriage. Muhiimadda dhan oo la isku guursado in qof loo noolaado maaha, hal qof in loo noolaado maaha, inuu ninkana naagtiisa u noolaado maaha, naagtana inay ninka u noolaato maaha. Waa labada qof inay isku noolaadaan, waa labada qof inay is aaminaan, waa labada qof inay isku noqdaan dhar, is ixtiraamaan, isjeclaadaan. Wajacalnaa, maxaa Ilaahay dhahay? Raxmadaa dhexdiina dhignay. Raxmadaas waa inay labada qof ka faa'iidaystaan. Wax oo Ilaahay Qur-aankiisa uga hadlay waay, waa wax Nabigeena calayhi salatu wasalaam xadiis uga hadlay. So wax oo maxaa lahaa oo meeshaan inta practical loo keen la dhahoyo maaha, saan waay, kankan waay, kankan waay, ma fahanteen? Waxa waaye Cilmiyaa lahaa waxaan cilmiga qofka walaalkaaga ah waxaa ku dheer tahay, experiencegana way fiican tahay. Aniga hadda experiencega maanta haysto shala ma haysanin. I wish inaa awood lahaan lahay oo maxaa lahaa oo aan waxay ku sheegan lahay oo aan dhihi lahay waxaan kama helo, waxaana ka helaa. Not today, no, inaan dhihi karo maanta, beri haa, maanta saan, waxyaabahan aad ka baratay haddaad dadka u gudbin karinin, waxa waaye wax oo faa'iido leh meesha ma jirto dee. So marka Ilaahay intiis qabtaa isku barakeeyo, intiis dagaashan oo kale maqana maslaxa qalbigooda Allaha dhigo. Inta anagoo kaleeta ahay magudubta ahay iska soo taagan habeen iyo maalin ummadda Ilaahay nafta u keentay yaa ha magudubtadan Allaha maaragtay saqiro amuuraha ma sahlano, ma la dhihi jire yaa. Aamiin ku lahaa Nasro, Alla Nasroy, eeda waa ku salaamay.